Baahida faraha badan leh ee gobolku u baahan yahay ee halkan ka sheegteen, wixii aynu awoodno ee deg dega waa fulinaynaa. Taraafikadu kow ka tahay, waa keenaynaa, waa fulinaynaa insha Allah. Marka laga hadlayo dal cadowgiisa, marka la alaysgaraynaya laga hadlayo, kootarbaanku cadowga dalku ku jira, because laba muwaadin oo isku mid ah oo laba shay oo isku mid ah sida ayaa midna laga cashuuraya, midna cashuurtii la baxsanaya, suuqii waxiibkana way isugu tegayaan.
Taariikhda waxaa tahay janankii koowaad ee janan soo booqda gobolkan Daadmadheedh, maadaamuu gobolkan aanu lahayn waddo. Jananadii hore waddada dheerunbay qaadi jireen. Janan madaxweyne la socda mooy, janankii koowaad ayaanu taariikhda kuu gashay gobolka Daadmadheedh. Dhammaan waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Anigu ma hargalo dharaar hurdana kuma lado ciyaar, habkay dadku ii qabaana hirweyn baanu dhexeeya. Because waxaan ahayna fure xalqiga kii gaboobay iyo hogaamiya matido. Because waxaan ahayna fure halqiga kii gaboobay iyo hogaamiya matido. Wixii halis gelinayaan intaa ka hortaaganahay, markay hoydaan shacbigu anigu hegan baan galaa.
Janan, waa ku soo dhaweynaynaa, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Kusoo dhawow gobolka Daadmadheedh. Taariikhda waxaa tahay janankii koowaad ee janan soo booqda gobolkan Daadmadheedh, maadaamuu gobolkan aanu lahayn waddo. Jananadii hore waddada dheerunbay qaadi jireen. Janan madaxweyne la socda mooy, janankii koowaad ayaanu taariikhda kuu gashay gobolka Daadmadheedh. Dhammaan waanu kaaga mahadnaqaynaa. Hambaliyo janan ayaanu ku leenahay isxilqaamidda aad noo timi iyo kuurgalka xaaladda aad u kuurgelayso ciidanka waanu kaaga mahadnaqaynaa. Waana arrin aan kuu hayno booqashada aad noo timi muhiimka ee kuurgalka. Insha Allah waxqabadka aad noogu ballan qaadayna waanu kaaga mahadnaqaynaa. Insha Allah Ilaahay ha kuu soo sakhiro. Waxaan kaloo noqonaynaa janankii koowaad ee noo keenay taraafi gaadhigiiyo ciidanba ayaa noqon doontaa insha Allah. Taana waanu kaaga mahadnaqaynaa oo Burcaa loo dooni jiray taraafiga. Hambalya ayaanu jananku leenahay ballanqaadka aad noo samaysay.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa jananka ciidanka haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh gacmo furan, qalbi furan. Jananaare, waa gobolkaagii. Kol haddii maanta adigoon madaxweyne la socon aad cagahaaga noogu timi, annaguna waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow. Intaa markaan waxaan raacinayaa baahayaha aanu ka hadlayno. Waanu kuu sheegnay, jananaare, tayada ciidanka oo nagu yar tiradiisu, gaadiidka, rugaha. Waxaanu leenahay kol haddaad maanta noo timi, Ilaahay la kaasho xukuumaddan waxqabad ku wadajiriya, waxqabad ku magacaaban la kaasho, madaxweynaha qaranka u sheeg. Intaasaa gobolka baahidiisa ugu badan. Badhasaabkaa ka hadlay, maayarkaa ka hadlay, odayaashaa ka hadlay, waanu ka wada hadalnay wixii aad qaban karto.
Jananka guud ee ciidanka biliiska Somaliland, saraakiisha la socota, dhammaantiin, annaga oo ah gobolka Daadmadheedh mas-uuliyiintii ugu sarreysayey, cuqaashii, xildhibaanadii, dhallinyaradii, waxyaguba waxaanu kuu soo dhaweynaynaa janan gacmo furan, qalbi fiyow iyo farxad iyo wanaag baanu kugu soo dhaweynaynaa. Socdaalkaagan iyo kuurgalkan howlaha biliiskaad u marayso aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Annaguna kolley baahidii waa laga hadlay, adiguna waad arkaysaa, dee adaaba u socdaba. Waxaa hadalkuba ku dhan yahay adigaa u socda dhibta meesha taalla iyo xaddiga bedkay leeday iyo booliska iyo gaadiidka jooga intaba adigaaba dee u socda u kuurgalayoo ciidankaaga biliiska kuu joogana waxaad ka sii qaadan doontaa xogta muhiimkaa ee ugu dambaysa. Marka adigaa isku qiyaasanoo isu geegeynoo ku xisaabtami doona.
Ugu horeyn taliye, waxaan kugu soo dhaweynaya gobolka Daadmadheedh. Kusoo dhawow gamcadh furan, qalbi fayow. Runtii maanta oo ujeeddadaadu safarkaagu ahayd inaad ku kormeerto gobolka baahidiisa taalla runtii iyo ciidanka iyo jooga iyo tayadiisa, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Runtii safarkaaga aad gobolka ku timi aada ugu xoogaal ugu noqonayso baahida gobolka taalla. Runtii gobolkan waa gobol ballaadhan, ciidan baa kuu jooga runtii tayo leh. Tiro badan ma joogto, laakiinse ciidan kooban.
Oo tayo leh oo runtii u dhigmaysa ciidan awooddiisa marka la eego, ciidan ballaadhan, isaga iyo saraakiishiisa iyo taliyayaasha kuu jooga runtii waan mudan yihiin in la ammaano, iyagoo runtii gobolka intaa leeg ay ka fargareeyaan, kuna leh rag bili ku leh runtii shaqada ay qabtaan, oo dilalka dhaca, shilalka dhaca, kotorbaanka dhaca runtii 80% ku guulaysta ayaa kuu jooga. Waxaan rajaynaynaa insha Allah adigoo kormeerkaaga iyo indhaindhayntaadaba wax badan ku arki doona baahida gobolkan taale ee qaybaheeda kala duwanaya runtii document ahaan aan kugula wadaagi doono. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay wax badan inoo qabsoomaan, inagoo ka duulayna qarannimadeena inaynu xoojinno, oo runtii aanu kugu ammaanayno intii aad timi ciidanka qalabka sida sidaad u tayeynayso, sidaad uga warhayso, sidaad u kormeerayso, aanu aad iyo aad kaaga mahad celinayno. Runtii waxaanu rajaynaynaa insha Allah inagoo isku wada duuban inaynu dhisanno ciidan tayo leh oo tare leh. Waxaanan rajaynayaa in baahida gobolkan taalla runtii aad jawaabteeda iyo dhammaystirkeedaba Ilaahay kugu guuleyn doono, annaguna aanu insha Allah kugu duceyn doono. Waxaanu kaala shaqeynaa baahi kasta iyo xog kasta iyo wax kasta oo aad nooga baahan tahay ka gobol ahaan iyo mas-uuliyiinta oo dhan, gobolka oo dhan waanu kugu garab taagannahay ciidankaa. Annaguna maadaama dee aanu nahay gobolka mas-uuliyiintiisa u sarreeyey, gamcaha iyaga inay yihiin ciidanku, waxaanu noqon doonaa insha Allah ciidan isku dhow oo runtii meel ka wada duula, inagoo dee xukuumaddeedunuba ay u tahay haldhig u tahay runtii wada jir iyo wada qabad aynu insha Allah ku wada shaqayn doono. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya insha Allah gobolkii Daadmadheedh.
Khayr oo dhan Allah ina waafajiyo, shar oo dhan Allah inaga duwo. Badhasaabka gobolka, maayarka, odayaasha iyo cuqaasha, saraakiisha, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Allah mahad leh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahad oo dhan leh. Ilaahay isugu keenay nabad halkan inagoo arrimaheennii ka tashanayna, Ilaahay isu keenay baa mahad oo dhan leh. Marka labaad, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa guddoomiye, adiga iyo madaxdaada gobolka iyo odayaashaba. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Kormeerkaygan aan ku imi maanta halkan runtii wuxun buu daaran yahay inaan ogaado ciidankan taliyaa u ahay ee degan gobolkan iyo gobolka Togdheere aan soo marayba xaaladooda, deegaankooda, noloshooda iyo baahidoodaba inaan ogaado oon u kuurgalo oon isdul taago oon mid walba ogaado oon maxay ahayday istaago halka ay ku nool yihiin ayuu kormeerkaygan u daaranaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanan joognaayo, waan eegi doonaa baahidiinnii iyo warkiinniina waan dhegaystay. Insha Allah billaahi kariim, wixii suuragala ee awooddeennu tiraayo inoo qabsoomana way inoo qabsoomi doonaan insha Allah. Baahida faraha badan leh ee gobolku u baahan yahay ee halkan ka sheegteen, wixii aynu awoodno ee deg dega waa fulinaynaa. Taraafikadu kow ka tahay waa keenaynaa, waa fulinaynaa insha Allah. Waqti dhow haddii Allah awoodda le ogolaado, ciidamo dhubooya baan kolley iminka gelaya dugsiyada. Marka ay ka soo baxaan tirada ciidankana iyadana dib baan u eegeynaa oo iyadana waa ballan qaadaynaa markay inoo soo baxaan. Ta gaadiidka iyo wixii baahi ah waan eegi doonaa, waxaanan kula noqon doonaa xukuumaddii iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii ah role modelka aanu ku dayanayno, aynu istaraatiijiyaddiisa raacayno, oo bishan aynu ku jirna ee Juun ay kow u tahay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood kordhintii mushaharka uu ballan qaaday ay bishan wada qaadanayaan insha Allah billaahi kariim, taasoo ay tahay in tayada ciidanka tayeyntiisa iyo mushaar kordhinta ay intuba wada socoto aynu israacin doona haddii Allah awoodda le ogolaaday, inagoo isugu tegayna. Runtii hadal badan oo aan halkan ka idhaahdaa maxay ahayday maanta umaan soo diyaar garoobin. Keliya waxaan u socday kormeer inaan ogaado Ciidanka degan gobolka. Laakiin mar haddaynu isugu nimi halkan, fariintaan halkan ka gudbinaya aan idin faraya waxa weeyaan ee ah inaynu ka wada shaqayno. Sidaa dhammaantiin carabka ku dhufateen, deegaan ballaadhan ama xad ballaadhan baynu la wadaagnaa dalka Itoobiya aynu jaarka nahay. Khamri fara badan baa ka yimaada, waagii beryaba saa daadku u socdaa. Waxaas waxay ku socdaan dhallinyarteennii iyo baabiinta bulshadeennii dayartahayd ee soo koraysay. Inaynu isugu tagno, aynu ka wada shaqaynaa, waa mid waajib inagu ah. Taasu waa qodob. Kootarabaanka marka laga hadlayo dal cadowgiisa, marka la alaysgaraynaya laga hadlayo, kootarabaanku cadowga dalku ku jira, because laba muwaadin oo isku mid ah oo laba shay oo isku mid ah sida ayaa midna laga cashuuraya, midna cashuurtii la baxsanaya. Suuqii waxiibkana way isugu tegayaan. Dee mid nin la soo cashuuro wixiisa cashuuran yihiin iyo nimaan la cashuurin qiimo kuma wada taagna. Arrintaas sida uu sheegay hoggaanka ilaalinta cashuuraha ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waan ku raacsanahay, waa mid dhaba weeye oo u baahan inaynu ka wada shaqayno. Qodobka labaad, gobolka Daadmadheedh xoolo ayaynu ku faannaa, waa halkii xoolaha inoogu dambeysay, waa gobolkii xoolaha. Xoolihiina waxaad mooddaa inaynu faraha ka qaadnay oo imika ay faraha ka sii baxayaan. Xoolihiina iyaynaan faraha ka qaadine, dhulkii ay daaqi jireen iyo dhuldaaqsimeedkii iyadoon waxba laga beerinin baa la oodanaya, nimaan waxba ka qabanaynin ayaa oodanaya. Taana ciidanka biliisku 24 hours, 24 saacadood heegan buu idin yahay, diyaar baanu idin yahay inaynu ka wada shaqayno oo wasaaradaha ku shaqada leh iyo maayarka iyo badhasaabka gobolka oo madaxweynihii gobolkaa in dhammaan la isugu tago oo aynu maxay ahayday awoodda saarra inaanay xoolaheennu dabar goyne dhulkii ay daaqi jireen inoo jiraan. Taana waa idinku boorinayaa, waa waajib inoo wada yaalla. Roobku waa yaryahay sanadkan, ilaaha boqorkaasaynu uga barannay, roob baynu ka baryaynaa, roob baynu ka baryaynaa Ilaahay. Intaa aan soo maray ee Burco iyo udhexaysay, maxay ahayday, Burco iyo Oodweyne udhexaysay, dhulkii xilligan barwaaqada ahaan jiray, geedaha ahaan jiray, maanta abaar bay ahayn. Aan soo maray abaar bay ahaayeen. Dee xoolihiina markay abaartu badato way Allaha sahlo. Geed garan waa la yidhaha bay nala tegey. Dadka dhuxusha shidaya hadday isaga shidaan mala waabay naga yaraan lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa afhayeenka xisbiga Waddani, codsigaagii waan aqbalay adigana